Dowladda Iiraan markii ugu horreysay waxay dareen xooggan ka muujisay tallaabo uu madaxweynaha Maraykanku ka fuliyey ama heshiis uu la galay Armeniya iyo Azerbaijan, waana meel ka baxsan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana gobolka Qowqaas, kaas oo ah mid saameyn ballaaran ku yeelanaya siyaasadda caalamka marka laga hadlayo ishardiga u dhexeeya reer galbeedka iyo weliba Iiraan. Tehraan waxay dareemaysaa in Maraykanku uu kaga soo dhowaaday mid ka mid a dalalka ay xadka wadaagaan, gaar ahaana dal qayb ka ahaa duulaanka 12-kii maalmood ee bishii Juun, kaas oo sidoo kalena ah waddan xiriir dhow la leh dhinaca Turkiga iyo weliba Israel, waana meesha ay doonayso ama walaaca ugu ballaaran Iiraan hadda uu kasoo food saaray. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa dhacdooyinka la xiriira dareenka Iiraan ay ka muujisay heshiiska uu Trump garwadeenka ka ahaa ee Armenia iyo Azerbaijan, qodobada halista ku noqon kara ee heshiiska ku dhignaa, iyo Maraykanka oo doonayo in aag kale lagu furo dowladda Iiraan oo colaadeeda laga abaabulo. Taas ayay tahay midda ay Tehraan sida weyn uga walaacsan tahay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Iiraan iyo dareenkeeda ku aadan heshiiska labada dal. Dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan muddo dheer waxa ay ku muransanaayeen gobolka ay dagaaladani badi ka dhaceen ee la yidhaahdo Nagorno Karabakh, waxaana ugu dambeyntii ay ku heshiiyeen in la xaliyo xiisadda labada dhinac oo soo taxnay 30-kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in uu gadhwadeen ka ahaa heshiiska labada dhinac dhex maray, uu yahayna mid weliba lagu soo afmeerayo colaadii muddada dheer soo taxnay, taasoo u dhexaysay dhinacyada isku hayay gobolka Nagorno Karabakh, oo ugu dambeyntii gacanta dalkaasi Azerbaijan galay markii ay Ankara si xoogan ugu helisay dhinaca Azerbaijan, Armeniyana laga guulaystay. Dowladda Iiraan oo sohdin la wadaagtay dalka Azerbaijan waxa ay dareen xoogan ka muujisay heshiiska labada dacal dhex maray, maadaama uu yahay mid si toosa u saameynaya amniga guud ee dalkaasi Iiraan. Tehraan waxay qodobka ay diidan tahay uu yahay in la heshiisiiyo labada dalna maaha ee waxay walaac ka qabtaa isfaham dhex maray wadamada Azerbaijan iyo Maraykanka, kaasoo Washington u ogolaanaya inay saldhig ciidan ka samaysata meel ka mid a gobolka Qowqaas, gaar ahaana xadka ay wadaagaan wadamada Iiraan iyo Azerbaijan. Waxaa kale oo raacda wada isku xiraysa Armeniya iyo Azerbaijan oo ah mid marinkeedu uu ku dhowaanayo xuduudda Iiraan, isla jeerkaana laga geli karo gudaha dalkaasi. Baku waxay Maraykanka u ogolaatay inuu saldhig ka samaysta qaybta xigta dalka Iiraan, taasoo ah khatartii abid ugu xumayd ee soo wajahda dalka Iiraan oo dhowaan la kulmay weerar kaga yimid dhinaca Maraykanka iyo Israel, reer galbeedkuna ay si weyn tanagada ugu qaateen sida ay u garab istaagi lahayn dhinaca Tel Aviv iyo duulaankii Tehraan lagu qaaday. Goobta uu Maraykanku saldhig ka samaysanayo waxaa lagu sheegay inay tahay meel saameyn ku yeelan karta ammaanka dalka Iiraan, gaar ahaana marka laga hadlayo marinada muhiimka ee xukuumadda Tehraan ay haysato. Inkastoo aan si cad loo sheegin saldhigga ciidan halka uu noqonayo, haddana arrimaha Iiraan dareenka geliya waxaa ka mid a wadda dhinac mari doonta dalka Iiraan iskuna xiraysa Turkiga Qowqaas ilaa Yurubta Galbeed. Taana waxaa loogu magac daray wadada Trump, waana mid ka mid a arrimaha weyn ee sida bala'an ay xukuumadda dhinaca Tehraan u diidan tahay. Dhabuhu wuxuu yahay mid loogu talagalay in dalalkan la isaga gudbo, iyadoo si toosa u xiriirin doonta labada dhinac ee Yurub iyo Aasiya, taas oo macnahaan ka dhigan in dhinaca Tehraan ay wajahayso halis weyn oo dhankeeda ammaanka. Tehraan waxay jidkan ku diidan tahay laba arrimood oo kale ah: in Maraykanku uu doonayo saldhig ciidan oo uu ka samaysto meel aan xuduudeeda ka fogeyn, taasoo halis amni ku ah dalkeeda, islamarkaana noqon kara meel weerar lagaga soo qaadi karo laguna wiiqi karo awoodda iyo amniga dowladda Iiraan oo weliba laga faragelin karo. Waana midda ugu weyn ee Iiraan hadda ay wajahayso, iyadoo u aragta inay tahay khatar aan la dhayalsan karin oo mudan in laga hortago xilli hore. Waxayna Azerbaijan uga digtay tallaabada Maraykanka ay ku siinaysa saldhigyo military iyo wadadan oo ay sheegtayba inay halis weyn tahay. Mid kalena waxay tahay inay tahay kaarto iyo xeelad lagu burburinayo iskaashiga u dhexeeya dalalka Ruushka, Armeniya iyo Iiraan, kuwaasoo ah xulafo si toosa u wadaaga danaha dhaqaale, amni iyo siyaasadeed ee dalalkan ay leeyihiin. Iiraan waxay ku doodaysaa inaan wadadan la samayn karin inta laga helayo damaanad qaad buuxa oo ka imaanaya dhinacyada Ruushka iyo Iiraan, kuwaas oo ah xulafada Armeniya ee dhinaca ammaanka. Cali Akbar Fiyati oo ah la taliyo sare oo ka tirsan aqalka sida weyn baarlamaanka dalkaas iyo weliba hogaamiyaha talada dalkaasi Iiraan iskale Ayatollah Khamenei ruuxiga, waxa uu sheegay in dowladdiisu ayna marnaba yeeli doonin wadadan uu Maraykanku ka hirgelinayo xuduudda ay la wadaagaan gobolka Qowqaas, taasoo uu ku sifeeyey inay tahay dami lala doonayo dowladaha xulafada ee Iiraan ay ka mid tahay oo la doonayo in hoos saameyntooda loo dhigo. Wuxuuna intaasi raaciyey in wadadan ay ku hirgeli karto oo keliya ogolaanshaha Iiraan iyo Ruushka.
Taas oo ka dhigan inay tahay mid aan u danayn doonin dhinaca dowladda Iiraan oo si weyn uga soo horjeeda. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan oo war ka soo saartay qodobka ugu muhiimsan uguna muhiimadda badnaa heshiiskii dhowaan Aqalka Cad ku dhex maray wadamada Armeniya iyo Azerbaijan, waxay sheegtay inay si weyn uga fiirsan doonto qorshahan oo ah mid u baahan in si weyn looga hortago, lagana eego dhinacyo badan oo amniga qowmiga ee gobolka saameynaya, gaar ahaana marka kan laga hadlayo dhinaca Iiraan. Diidmada Tehraan oo ah mid laba weji yeelan karta waxaa saldhig u ah cabsi ay ka qabto saldhigga uu Maraykanku ka samaysanaya dhinaca Azerbaijan, kaasoo noqon kara mid xilli kasta laga soo duulaan qaadi karo, lamida kii 12-kii maalmood ee Juun dhex maray Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca iyo weliba Iiraan. Waana sababta ugu weyn ee dowladdana aqaladhaanta uga muujisay qorshahu ah mid la doonayo in la hirgeliyo bilaha soo socda si loo amba qaado fulinta heshiiskii labada dhinac ee Azerbaijan iyo Armenia. Ruushku sidee ayuu heshiiskan u arkaa? Dowladda Moscow waa mid ka mid ah dhinacyada saameynta ku leh Iiraan iyo gobolka Qowqaas, iyadoo si gaara saaxiib ula ah marka laga hadlayo dhinaca Tehraan iyo Armeniya oo ay iyadu si ba'an u garab istaagayso, isla jeerkan Azerbaijan dagaalkeediiba ay dhanka Armeniya jirtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Vladimir Putin ee Moscow waxa ay soo dhaweysay heshiiska labada dhinac ay ku gaareen Washington, laguna soo afjaray colaadii muddada dheer labadan dal u dhexaysay. Jawaabta Moscow ayaa gebi ahaanba ka duwanay midii ay bixisay dowladda Tehraan, taasoo sheegtay inay diidan tahay in dhagarta ay maleegayaan dowladaha gaashaanbuurta NATO oo yoolka ugu ballaaran uu yahay in gebi ahaanba culays lagu saaro dhinaca Iiraan. Iiraan iyo Azerbaijan inkastoo ay yihiin laba dal oo dadkoodu ay haystaan madhabta Shiicada, haddana waa laba wadan oo si weyn ugu kala fog dhinaca ammaanka iyo siyaasadda oo aan marnaba isla jaan qaadin ama aan wadaagin dana iyaga midayn kara sida muuqata. Azerbaijan waxay dhowaan la aaminsan yahay inay qayb lixaadle ka ciyaartay duulaankii ay dhankaas Israa'iil ku qaaday gudaha dalkaasi Iiraan. Tehraan waxa ay dhowaan Baaku ku eedeysay in Maraykanka ay ka gacan siisay duulaankii 12-ka maalmood ee dalkeeda lagu qaaday, iyadoo ogolaatay in hawadeeda laga weeraro oo ay adeegsadaan diyaaradihii weerarka qaadayay ee ka imaanayay dhinaca Israa'iil. Eedan ayaa qayb ka ah shakiga ay hadda Iiraan ka muujisay jid isku xiraya labada dal ee Armeniya iyo Azerbaijan, kaasoo hirgeli doonta oo ay maamulidiisa leedahay dowladda Maraykanka oo xulafo la dhinaca Baku, taas oo ah waxaan u wanaagsanayn dhinaca Tel Aviv. Turkiga iyo sida uu uga walaaca u arko ka imaanaya dhinaca Tehraan. Dowladda Turkiga oo ka mid ah dalalka saameynta xoogan ku leh gobolka Qowqaas waxay si cad ula safan tahay dowladda Azerbaijan, taas oo ay wadaagaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca wada dhalashada labada bulsho iyo weliba sidoo kale dhinaca galalka ammaanka, oo waabayadii la ogaa in dhinaca Azerbaijan ay guusha ugu ballaaran iyo taageeradii xilliga muhiimka ah ee ay la degaanamaysa Armenia ay ka heshay dhinaca madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan waxa uu xiriir la sameeyey dhiggiisa dalkaasi Azerbaijan Ilham Aliyev, waxaana uu sheegay inuu taageersan yahay heshiiska Washington lagu go'aamiyey ee qalinka loo qaatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Ankara Hakan Fidanna waxa uu soo dhoweeyey heshiiska Armenia iyo Azerbaijan, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay guul taariikheed oo la gaaray kadib dagaalkii labada dhinac dhex maray. Turkigu door muuqda ayuu ku lahaa inay Baku si buuxda u soo ceshato gobolka Nagorno-Karabakh, waxaanu hadda doonayaa inuu sii xoojiyo saameyntiisa gobolka Qowqaas oo ah meel muhiim u ah danaha Ankara marka laga hadlayo gobolkan iyo ku tiirsanaantiisa. Halka sidoo kale Maraykanka loo arko inay tani tahay mid wax lagaga bedelan karo waddo ay ku geliso dhinaca iyo qaaradda Yurub, waana halka ugu ballaaran ee Washington iyana ay xoogga saarayso. Iiraan diidmadeedu waxay u muuqataa inay saameyn yeelan dooninba haddii aynan taageero toosa ka helin dhinacyada Ruushka oo isagu ah cidda koowaad ee ay tahay inuu soo farageliyo dhaqaaqa gaashaanbuurta NATO oo ka wadaan gobolka Qowqaas oo ah goob xilli hore ka mid ahayd Midowgii Sofiyeetka, haddana xuduud toosa la leh dalweynaha Ruushka, iyo Ankara oo iyana ah saaxiibka ugu wanaagsan ee Azerbaijan ay gobolka ku leedahay. Dowladda Iiraan waxay markii ugu horreysay dareen xooggan ka muujinaysaa tallaabada ilaa hadda ka imaanaysa dhinaca iyo madaxweynaha Maraykanka oo ay aaminsan yihiin in dhibaato ba'an ay dhankooda ku tahay. Waana waxa ugu ballaaran ee xukuumadda Tehraan ay hadda dareemaysaa waa walaaca xoog leh ee la xiriira sida ay meel mar uga dhigi lahayd damaceeda arrinta gobolka. Xukuumadda uu hogaamiyey Ayatollah Cali Khamenei, ama aan idhaahday madaxweynaha dalkaasi Iiraan, marka dhinaciisa laga hadlayo uma wanaagsana Azerbaijan iyo weliba sidoo kale Armenia heshiiskoodu, sababtoo ah waddadani iyo joogitaanka Maraykanka ee goob ku dhow Tehraanba waa kale oo muujinaya khadcas oo saameyn xoogan ku yeelanaysa gobolka aan deganayn ee Bariga Dhexe. Waana walaaca ugu ballaaran ee Tehraan ay xilligan muujinaysaa inuu noqon karo mid dhab ah marka laga hadlayo isdiidooyinka gobolka Qowqaas iyo kan Bariga Dhexe uu dhexda kaga jiro. Iiraanna waaba iyadii oo ay usii dheer tahay In dhowaan ay ka badbaaday duulaan culus oo lagu qaaday, inkasta oo kaabayaasheeda milatariga, kuwa nukleerka iyo saraakiisheedii foolaadka ah oo ay weheliyaan injineeradii dhinaca nukleerkaba dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaartay, haddana weli waxa ay sheegaysaa Tehraan inay dhaqan tahay oo ay ilaashanayso amniga qarankeeda, waana sababta ugu ballaaran ee ay u diidan tahay in gobolka Qowqaas uu Maraykanku saameyn buuxda ku yeesho.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.